Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan idilkiinba, sidoo kale kulanti wacan dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee barnaamijkan nagala soo qayb gashay. Waa barnaamijkii afraad oo aan uga hadlayno arrimaha nabadda iyo xasiloonida dalka Soomaaliya, oo aanu diiradda ku saarayno bal shacabka Soomaaliyeed sida ay uga qayb qaadan karaan nabadda kadib xasuuqii ka dhacay isgoyska Soobe 14-kii bishii Oktoobar ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2017-ka. Barnaamijka aanu galabta halkan ku qabanayno waxaanu markaasi ku eegeynaa mowduuca ciwaankiisu uu yahay doorka ay bulshada rayidka iyo sidoo kale dadka kale ee dhallinyaradu ay ka mid yihiin ay ka qaadan karaan ilaalinta nabadda iyo ka hortegidda rabshadaha. Waxaa barnaamijka nagala qaybgeli doona marti kala duwan oo halkan noo fadhiya oo nala falanqeyn doona mowduuca aanu galabta ka hadli doonno. Sidoo kale dhalinyaro qiimo badan iyo dad cuqaal ah oo talooyin badan haya ayaa sidoo kale barnaamijka nagala qaybgeli doona, kuwaas oo su'aalana weydiin doona guddiga halkan fadhiya iyo sidoo kalena bixin doona talooyin ku aadan mowduuca aanu galabta halkan uga hadli doono. Kusoo dhawaada barnaamijkan oo aad ka daawan doontaan telefishinada Soomaalida iyo sidoo kale baraha bulshada oo aanu markaasi ku baahin doono si ummadda Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan talooyinka iyo xigmadaha barnaamijkan ay dadka ka qayb qaadanaya ay bixin doonaan. Waxaa barnaamijka nagala qaybgelaya oo aan u mahadcelinayaa, waqtigooda qaaligana uga mahadcelinayaa, Cabdifataax Cumar Xalane, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Cabdalla Maxamed Aadam oo ah guddoomiyaha ururka ama dadka dibadda ama qurba joogta dibadda gudaha kusoo laabata ayuu guddoomiyu yahay, guddoomiye Cabdalla. Waxaan sidoo kale barnaamijka uga mahad celinayna oo nagala qayb qaadanaya Maxamed Nuur Cali oo loo yaqaano Nuuraani, oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, waqti badanna kasoo shaqeeyey arrimaha bulshada rayidka iyo ururada bulshada rayidka, door fiicanna kasoo qaatay. Waan u mahad celinayaa saddexdoodaba si waqtiga qaaliga ah ay noo soo hureen oo ay jecel yihiin in dhallinyaradan Soomaaliyeed ee halkan fadhisa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba inay uga faa'iideeyaan bal waxa ay ku ogyihiin mawduucan iyo sida ay la tahay. Dhammaantiinna waan idin mahad celinaya sidaad noogala soo qayb gasheen barnaamijkan quruxda badan oo toddobaadkii afraad aanu halkan ku qabanayno. Ugu horreyn waxaan ku bilaabayaa Nuuraani oo aqoon-yahan Soomaaliyeed ah, arrimaha bulshada rayidkana wax badan kasoo shaqeeyey. Si aan wax badan uga fahano ururada bulshada rayidka kasoo shaqeysa Nuuraani, ururada bulshada rayidka ah waxaa badanaa la tilmaamaa inay dowladda muhiim u yihiin, wada shaqayntooduna aan laga maarmin. Bal marka hore dhalinyarada halkan fadhisa iyo dadkana daawanaya waxaad u sharaxdaa kaalinta ay ururada bulshada rayidka ah ay ka qaadan karaan kobcinta nabadda iyo ka hortegidda rabshadaha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ka socota iyo madaxda kale oo dalka dibaddiisa naga soo booqata, runtii dalka waddan yimid, soo dhawaadaan leenahay. Dhammaan waan ku mahadcelinayaa dhalinyarada quruxda badan ee kasoo qayb gashay barnaamijkan. Runtii marka hore waa ka hordaarnay ehel umihi. Waxaa laga yaabaa dadka marka la fiiriyo aqoon-yahan waaye arrintaas aad ugu soo shaqeey, nin gar weyn inay raadinayeen, laakiin nin yar markuu yimid de cunigan maxaa see wax loo wada inay dhahaan laga yaaba baash 4.5 miya. Marka waa la soo shaqeeyay yaraanteed ilaa hadda ku dhex jirnay, insha Allah wixii Ilaahay naga fahansiiyaan sameynana. Marka waxaan rabaa haddii su-aasha intaana gudagelin ka hor, dadka waxaa laga yaabaa inay in badan isweydiiyaan bulshada rayidka. Bulshada rayidka maxay tahay horta? Bulshada rayidka waxay tahay, aan fiirino marka hore, waxay tahay bulshada rayidka ah waa koox ama group isu yimid, shuruudo ama dastuur samaystay, iskuna raacay in ay ummaddan u adeegaan, kana madax banaan dowladda. Marka hore saas inaan isla fahno bulshada rayidka dadka halkaa fadhiyaan dhihi karnaa. Marka sidaas daraaddeed haddaan isku ujeedanahay, shuruudna kala celinaysana ay jirto, dowladdan aan ka madax banaanahay, oo dowladda mishaaraad iyo wax intana sayso noo hadla anaga aysan dhihin. Marka intaas ayaan kusoo koobi lahaa definitionkiisa. Door ayay leeyihiin marka sida bulshada caalamka adduunka oo kale ama civil society adduunka ka dhisan, door ayay leeyihiin. Doorka koowaad waxaa ka mid ah inay kontroolaan awoodda dowladda. Haddii la doorto madaxdii qaranka la doortay, waxaa laga yaabaa shakhsiyad inay iska soo dhex galaan oo ay dhahaan baasha.
40 sano ku miirso ama si kale ama abuse power inay sameeyaan ama revenge ama arsi ama wax si qaldan powerkooda ama awooddii la siiyey ummaddan u egmatay inay si qaldan u isticmaalaan. Civil society waxay kontroolaan awoodda dowladda. Haddii wax qalad ay sheegto dowladda, ayagaa la macaamilayo ama la hadlaayo oo bulshadana u muujinayo. Sida bulshada caalamka ka jirta ama civil society adduunka u shaqeeyaan, runtii dowladaha ayagaa ka awood badan. Waxaa inta badan laga baqaa oo madaxda dalka ku baqdaa waa civil society-ga. Nasiib darase annagu waa ka bixi doonaa insha Allah, laakiin sida la rabay uma dhisna keena. Qodobka labaad waxaa ka mid ah inay musuq maasuq ayaga ay kontroolaan, dowladda inay access u yeeshaan. Dowladda laftirkeeda qodob dastuuri ah oo u fasaxaya inuu jiro inay geli karaan meelaha qaarkood, inay soo fiirin karaan oo dowladda gudaheeda wixii ka socda ay ogaan karaan. Laakiin haddii la yidhahdo meeshaan sooma mari kartid la yidhaahdo, banaanka de wixii nin kuu sheego waa un been, laakiin gudaha markii loo galo waxaa runta inay sheegi karaan. Tan kale, awoodda dowladdana waxaa xaq ku ah, ayadana waajib ku ah in ay u ogolaato inay sheegaan realityga runta ay arkaan bulshada rayidka ah. Waxaa ka mid ah sidoo kale inay dhiirigeliyaan dadka doonaya inay siyaasadda ka qayb qaataan, muwaadiniinta Soomaaliyeed ama muwaadiniin, muwaadin kastoo adduunka ku nool, inay doorkoodii ay rabeen dadkaas inay ka qayb qaataan siyaasadda inay u fududeeyaan. Waxaa laga yaabaa in qof markaas power haysta, awood haysto, qof kaloo banaanka joogo, politician ama siyaasi ah, uu u diido isagoo isticmaalaya awoodda dowladeed ama publicada oo uu haysto isagoo u isticmaalaya. Saas daraaddeed civil society-ga arrintaas way ka hor imaanayaan, oo waxaa la rabaa qof markii madaxweyne u ahaa, tusaale 4 sana ka dhamaatay, doorasho markuu galayo waa in hantidii qaranka uu maamulayay lagala wareegaa, si muwaadinka Soomaaliyeed oo rabo inuu madaxtinimo u tartamo isagana fursad uu u helo. Laakiin qof ku fadhiyo madaxda ugu sarreysa dalka ah ama Villa Soomaaliya ama oo kale fadhiyo tusaale, laakiin waa ka raaligelina madaxda dalka ulama jeedo, laakiin tusaale un baan usoo qaadanaya, oo meesha fadhiyo iyo nin muwaadin oo banaanka joogo, si kasta u karti badan yahay, waxaa loo isticmaalaya ciidankii baa loo isticmaalaya, awooddii dhaqaalihii baa loo isticmaalaya. Saas daraaddeed ma dhaqaaqi karo. Marka doorka bulshada rayidka ah waxaa laga rabaa in ayada laftirkooda musuq maasuqaas ay kontroolaan, ayna dhiirigeliyaan dadka banaanka jooga, ay dhegeystaan. Adduunka waxaa jiro markii oo xisbi uu waddan maamulayo, xisbi kaloo mucaarad oo banaanka jiraa jiro. Xisbiyada mucaaradka waa la dhegeystaa, civil society-gana waa la shaqeeyaan labada dhinac si isku mid ah, laakiin ma dhahayaan civil society maadaama dowladda awood ay leedahay ayadaan u hadlayna, ma dhahayaan. Waxaa ka mid ah in ay horumariyaan dimuqraadiyadda iyo xorriyadda qowlka iyo waxyaabaha muhiimka ah. Dabcan Soomaalida markii dimuqraadi la yihahdo, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay sensitivity ama wax kale ay ka qabaan. Anaga dimuqraadi waxaan ula jeedaa aniga shakhsiyan waxa shareecada Islaamka ka hor imaanayn oo xornimada iyo sida wanaagsan haddii loo fiiriyo, laakiin haddii wax qaldan loola jeedo kuma jiro midaas. Laakiin markii la qeexayo dimuqraadiyadda laftirkooda, waxaa la dhahaa dadkay ka timid, dadkay u timid, dadkaan iskale. Marka hadday saas tahay, wixii sax ah aan ka qaadanaynaa, taasna shuruudaheeda ka mid ah iyo doorka ay qaadanayaan. Waxaa ka mid ah in civil society ay dowladda u gudbiyaan araada dadka ardayda ah, jaamacadaha, iskuulaadka, meelo kasta bulshada aan codkooda la maqli karin inay u hadlaan ee dowladda codkooda ay gaarsiiyaan ayaa doorkooda ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah in hogaamiyaasha berito mustaqbalka si sax ay u dhisaan. Hogaamiye corrupted ah ama musuq maasuq ah ama si xooga wax ku rabo ma ahan. Qofku waa in lagu doortaa ay diyaariyaan xaalad ay bulshada gaari karta inay qofka ku xulan karaan, ay ku dooran karaan wanaagiisa iyo sharafkiisa iyo qiyamkiisa iyo waxqabadkiisa, laakiin aan lagu dooranaynin beeshuu kasoo jeedo iyo inta xildhibaan oo beeshiisa meesha ku leedahay aan lagu soo dooranayn. Taasna waxaa laga rabaa civil society inay soo dhisaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah inay usoo bandhigaan arrimaha muhiimka ah dalka, masiirka dalka, markii dastuur wax afti la qaadayo oo kale, waxyaabaha xasaasiga ah oo wadanka madax banaanidiis wax u dhimaayo, waxyaabaha horumarka wadanka taabanayo, laakiin waa oo big issue ah, arrin aada u weyn ah, inay usoo bandhigaan bulshada. Media keliya ma ahan maanta, media waa mahadsan yihiin, idaacadaha bis laga sheega wixii muhiim ah ama dhibaatadii dhacdo, laakiin civil society inta badan doorkooda aad u gaaban yahay sababo badan oo jira awgeed. In ay furaan civil society dib u heshiisiin, in bulsho aan isla hadlaynin la yidhahdo civil society ka dhisan, ama civil society laftirkiisa qof shaksi oo dhisto ama beel uga soo jeedo. Markii la yidhahdo aniga gobol heblaayo waxaa ka dhisan civil society, beeshaas ay u badan, saas daraaddeed beeshan waxa ugu badan laftirkeeda cidda meesha ugu badan, haddana dadka la dulminayo lagama hadli karo, sababtoo ah ninka meesha madaxda kaan waa mas'uulkii waaye, civil society waa in adeerkiisa haysto. Saas daraaddeed lama dhihi karo civil society oo cadaalad ka hadli karto, lama dhihi karo. Waxaa la rabaa inay dib u heshiisiin sameeyaan, dadka transparency u sameeyaan, weliba haweenka iyo caruurta iyo dadka looma ooyaanka ee dhahan Soomaalida inay aada doorkooda usoo muujiyaan. Waxaa aad bay u badan tahay doorarka ay leeyihiin civil society. Haddii aan sharxaadooda sii gudagalana waa lama soo koobi karo, laakiin waxaan isleeyahay waxyaaba qodobka ugu dambeeya kusoo koobaya waxay tahay Waxay ka qayb qaadan karaan doorashooyinka xilliga ay jiraan. Civil society aad baa looga baahan yahay dalkan, ayagaa gacanta ku qabto inta badan oo ayagaa la shaqeeyo madaxda dalka, ayagaa la shaqeeyo. Xitaa haddii oon xilka laga qaadan qofka, ayagaa la socdo markasta intaan wax intay ka baxeen waxaa ma accountability iyo la xisaabtan badan ay sameeyaan. Doorka haddii la yidhaahdo marka nabadda sidee loo dhisi karaa oo civil society ay uga qayb qaadan karaan, su-aasha saas waay, soo maaha? Haddii civil society oo nabad ku yimid si saxa loo doortay uu jiro, nabadda waa la keeni karaa. Laakiin civil society oo gacan kale ku dhex jirto ama qaab kale oo qaldan isku abaabulay, dee wixii qaldan Soomaalida waxay tirahdaa ayadoo jirto oo civil society sida standardka saxda ah civil society dee intaan door soo sheegnay soo sharxayna, haddii shaqadiisa ay mar tahay, dowladdina powerkeeda ay controlayaan, qaladaadkeena ay sheegi karaan, nabaddana way dhisi karaan. Oo waxaa laga yaabaa qof dembiilaha markuu soo dhex galo ummadda, civil society si hoos in loogu gudbiyo. Waxaa laga yaabaa qof shaksi haddii qalad maanta kiis meesha ka dhaco inuusan sheegi karin oo lasoo raacayo, laakiin waxay si toos ugu gudbin karaan civil society. Tusaale, booliiska oo kale haddii fal ay ku arkaan qofka, waxaa laga yaabaa in su-aalo badan booliiska ay ugu baqaan ay weydiiyaan. Civil society waa la shaqeyn karaan, awareness badan ay sameyn karaan iyo wacyigelin bulshada inay wacyigeliyaan, ay dhahaan waxaana idin wanaagsan, waxaana noo daran, intaasaan sameynana, saasaan sameynana. Marka doorkoodu waa iska muuqdaa oo bulsho haddii ama waddan hadduusan dhisneen civil society-giisa, ma dhismayo, dowladdiisna ma dhismayso. Waa mahadsantahay.
Maxamed Nuur Cali Nuuraani waa mahadsan yahay. Cabdifataax Cumar Xalane ayaan umaanayaa, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir. Afhayeene, maamulka gobolka Banaadir ayaad mas-uul ka tirsanayaa tahay. Bulshada rayidka muhiimad intee la-eg ayay idin leedahay marka laga hadlayo ka shaqaynta nabadda gobolka?
Gobolka Banaadir kaalinta leeg idin tahay ay ka qayb qaadan karaan amniga iyo arrimaha bulshada ka qayb qaadan. Annaga muhiimad gaar ay noo leeyihiin. Gobolka Banaadir iyo civilku way isku xiran yihiin. Gobolkan Banaadir nin dhalinyaraha xukuma oo dee ummadda u furan oo open minded ah, shacbiyad kule magaaladan, dhex gala shacabkiisa, jecel inay dee magaaladana nabad noqoto. Waad aragtay guddoomiyaha gobolka Banaadir, qof walbo inta fadhiya uu og yahay activity-ga iyo waxyaabihii uu ka sameeyey wixii soo dhacay oo 14 October dhacay ama shala ugu dambeysay dhacay dee oo booliiska lagu laayay. Marka xiriirku wuu fiican yahay. Waxaad arkaysaa in xogta la helayo, gaari hebelaa qarax wada, qof shacabaa soo sheegaya, heblow maray, qof shacabaa sheegaya, hebel miinaa ku xiran baabuurkiisa, qof shacabaa sheegaya. Marka there is a lot of communication oo shacabka iyo gobolka Banaadirna way jirtaa, iyana qabyana way jirtaa. Hadda ma dhahayno dee waa completed, ma dhahayno, inta dhimana waa la gaaraya. Annagu waxaan samaynay in la heli karo xogta gobolka la heli karo. Tusaale, numberaa jira oo aad heli karto guddoomiyahan aad la hadasho, aad xaq u leedahay, oo aad garaacdo oo aad tiraa saddexaad number garaacdo, xogta noocaasaan wadaa, fariinta noocaasaan gudbinayaa, ha loo gudbiyo guddoomiyaha. Immediately way gaaraysaa. Haddaan la gaarsiin, dembiga waxaa iskale cidda qaba ayaa kaa iskale. Adigu inaad waajibkaada gudato, codkaaguna duuban yahay waa muhiim bis. Marka civilkii iyo nabaddii magaaladan nabaddarra kama jirto. Qola yaraa nabaddarra ku haysa oo iyagu unda gaara leh mooyaane, hadda nabad la-aan kale ma jirto. Iyaduna way dhammaanaysaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Marka calaaqa rasmiya oo fiican oo wanaagsan ayaa naga dhexeeya civilka, inkastay badan yihiin, ay ururo badan leeyihiin oo say cabaar u joogaan siyaasiyiin noqonayaan automatically, way isrogayaan. Asoo civil aad ku ogi baad arkaysaa asoo dee waa tartamaya dhahay jaranjaray. Marka waa un go forward, jaranjaro looga soo gudbo, maraaxisha kale looga soo gudbo. Waay way fiican taha qudheedu dee in background lasoo dhiso adoo bulshaawiya aa ummadda maamusho. Marka calaaqa fiicanaa jirta. Marka waa dad maasanta walaal.
Waa mahadsan yahay afhayeen gobolka Cabdifataax Cumar Xalane. Waxaan siinayaa Ustaad Cabdalle Maxamed Aadam oo isna ka mid ah kolleyba bulshada rayidka uu ka mid yahay, waa guddoomiyaha qurba joogta Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabtay. Ustaad Cabdalla, waa isla garanay waxa ay bulshada rayidka tahay, dowrka ay siinayso maamulka gobolka Banaadir iyo dowladnimada guudba.
Bulshada rayidka ee hadda jira ee gobolka Banaadir ama Soomaaliya oo dhan ka jirta, sidey kula muuqdaan? Mase is leedahay doorkii looga baahnaa way qaateen ayaga laftigooda?
Su-aal fiican way, waa su-aashaada, waa su-aal meesha ku jirta. Waxaan filayaa saaxiibadeed igu horrey wax badan ay faahfaahiyeen. Guddoomiyaha, afhayeenka gobolka Banaadir, oo gobolka Banaadir waa maamul goboleed maamul goboleedyada dalka ka jira ka mid ah, sida protocolka shirarka hadda dowladda ka dhaca. Marka mas-uuliyadda Cabdifataax uu haayo ee afhayeenka gobolka Banaadir ah waa mas-uuliyad aada u ballaaran xaqiiqdii, sidaan anigu aan u arko ama dadku ay u og yihiin. Marka faahfaahintuu bixiyey waa u arkaa inay wax weyn tahay oo looga fadhiyo aqoon-yahan Nurani sida uu yidhi in ay bulshada rayidka ay kaalintooda wax badan ay qaateen. Anigoo marka ku hadlaya ururka guddoomiyaha jaaliyadda ee Soomaalida Ingiriiska nahay, ururkan halkan ka sameynay markaan waddanka soo gaaray muddo xoogaa kadib, ururka loo yaqaana Somali Diaspora Returnees Network ama SDRN, oo dalkana si sharciyan loogu diiwaangeliyay wasaaradda arrimaha gudaha iyo warfaafinta iyo arrimaha dibadda, oo aad ay u qusayso howshiisa, iyo ma taqaannaa xafiisyo kaloo muhiima sida wasaaradda dastuurka. Xaqiiqdii markii aniga aan usoo noqdo su-aashaada, waxaad moodaa gobolka Banaadir waqtiga aniga aan imid ilaa hadda sida uu u socdo tadawarka nabadda.
Xagga nabadda
Ha, may, waxaa xagga nabaddan ka hadlayaa. Nabadda waxaan dhihi karaa runtii muddadii aniga aan imid maanta isma laha, faraq weyn baa udhexeeya, aad bay u kobacday. Laakiin hadda markaan tusaale kuu soo qaato, fadhigan halkan hadda aan fadhino, da'da dadka halkan fadhiya boqolkii waxaan ku fadhinaa, aniga dadka agekayga ama igu soo dhawo ila midka ah ma dhama 20% ama 30% ma dhama. Waxaad halkaa ka arkaysaa sida loo sheega populationka Soomaalida lagu tilmaamo 70% inay yihiin dhalinyaro. Marka civil society-ga la sheegayo waa dhalinyaro. Dadkeena waaweyn oo da-da aniga iyo wixii la mid ah 30% ama 20 bay noqonayaan. Marba haddii ay marka arrintu sidaas tahay oo civil society-ga aan maanta ka hadlayno iyo doorkoodii aan ka hadlayno kobcinta nabadda, ma ka galeen kaalinta laga rabay mise kama gelin? Mar hadday taagan tahay victimka koowaad ee dhacayana mar walbana dhacayana ay ayagu ay number one ka yihiin dhalinyaradu, marka dhalinyaradii kaalintooda weli waa maqanta. Anigu aragtidayda kaalinta dhalinyaradu way maqan tahay, laakiin waxaad moodaa xoogaa inay mataqaana wake up call waxa la yidhaahdo inay heleen, oo inay dareen sidii mataqana dareen inuu ku dhashay inay kaalintoodii bannaan tahay oy u baahan tahay inay ku dhiiradaan maanta. Marka waxaan dhihi lahaa runtii dhalinyaradu waajibaad baa saaran ah guri ka guri, sida loo sheegay, guri ilaa guri inay wada shaqeeyaan, ma aha xaafad ilaa xaafad, guri ilaa guri. Taasay nabaddu ku imaan kartaa. Waa futurekooda, waa noloshooda, waa jiritaankooda maanta iyo berri iyo saa dambe. Marka way ku qasban yihiin, ama arday ha noqdo ama shaqaale ha noqdo, da'yarta maanta jirta ummaddeena Soomaaliyeed meelay joogtaba ku nool, waajibaad muqadas ayaa saaran qofka Soomaaliga ah ee wadaniga ah. Mas-uuliyad laba arrimood: midna xuquuqna wuu leeyahay, xuquuqna waa lagu leeyahay. Waajibaad lagu leeyahay iyo xuquuq uu leeyahay. Ma heli kar xuquuqda uu leeyahay hadduusan waajibaadka gudanin. Ninka dhallinyarada ee maanta shaqada doonaya, shaqadoonka ah ee waxbarashada soo dhammaystay, ee guriga uu joogo guriga ku dhegan cadowgii uu kasoo weeraraya ummadda, doonayana inuu shaqo helo, shaqo ma heli karo. Awalan waa inuu kasoo baxaa kaalinta isaga saarnayd ee ah inuu amnigii meeshuu ku noolaan lahaa uu ka shaqeeyo. Horta marka koowaad waxaa jiri jiray wax la yidhahda iskaa u qabso, waxaa jiri jiray waxa la shaqada qaranka ama gurmadka qaranka wax la yidhahdaa jiri jiray. Tani waxay ka dhigan tahay amniga maanta laga wada qayb qaadanaya oo laga rabo dhalinyarada maanta. Anoo ku dheeraada waa ka xumahay, waxay ka mid tahay gurmadka qaranka. Gurmadka qaranka waxaa noqonaya inaad guri ilaa guri wada shaqaysaan. Wiilka iyo gabadha labada xaaf, labada guri oo iska soo horjeeda ka shaqeeya, waa inay kala war qaataan waxa zoonkooda ku sugan ama ka dhacaya. Aad baa mahadsanta.
Aad baa mahadsanta, Ustaad Cabdallah. Martida kale ee panelka ama halkan noo fadhiisana waa u mahad celinaya, dhalinyaradana aad baan ugu mahad celinayaa. Muhiimadda ugu badan dhalinyaradan siin doonaa si ay su-aalo iyo talooyin ku aadan mowduuca aan ka hadlayna Ay u bixiyaan dhalinyarada. Waxaan ka codsanaynaa in aysan mawduuca ka bixin marka ay rabaan in ay su-aal ama qof weydiiyaan ama tale ay dhiibanayaan. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa in ararta ama furfurashada hore aysan dheereyn oo ay soo gaabiyaan. Waxaan ka codsanaynaa inaysan ka bixin mawduuceena ku saabsan nabaddaas iyo sida looga shaqayn karo kobcinta nabaddu. Way bilaabatay, sideen u kobcinaa nabadda jirta? Marka hadda sideen uga hortegi karnaa rabshado iyo wax kale oo nabaddaas waxyeeleyn kara? Mawduucana inahaas ayuu ku saabsan yahay. Marka inaanan xeendaabkaas aanan ka bixin, markaad rabto afhayeenka inaad weydiiso su-aal mawduucan la xiriirta, inaad mawduuca ka bixin. Marka dhalinyarada saddex saddexaan idiin siin doonaa. Professor Dalxana waa nala fadhiyaa, inaad su-aalo weydiisaan waa jeclaan lahaa. Dhalinyarada ayaan siinayaa barnaamijka qayb galaysa su-aalo iyo ra'yi. Microfonka u dhiib wiilashaas dambe. Haye.
Abuukar Xuseen Sabriye Bare. Waxaan rabaa marka mas-uuliyiinteeda hal su-aal bis inay iga shaafiyaan. Annaga iyo ayaga xiriirka naga dhexeen doono oo ah inaan amniga ka shaqeyno, annaga waxaa nagu jirta kalsooni darro oo markaa xaqiiqada ka hadalno oo dadka naga sarreeya ah. Maadaama kasoo qabo aniga fariin oo kale aan gudbiyey, fariinteeda waxaa laga yaabaa inaysan gaarin qofkii ugu sarreeyay ee mas-uulka ahaa. Waa muhiim qof kasta dalkiisa inuu horta abilityga oo saaro si oo horumar ku gaaro. Caqabadda jirta taas waaye. Fariintaa waxay direct u gaari lahdahay guddoomiyaha gobolka ama presidentiga.
Sidee ku gaari kartaa fariinta aad rabto qofka mas-uulka u socoto?
Wallaahi
Sidee saas uu su-aasha ka wadaa?
Saasaan ka wada ahaa. Fariinta ani aan soo gudbiyey oo ah dalkayga inuu isbeddel sameeyo, qofka aniga madaxweynaha ii ah ama ay ah guddoomiyaha gobolka, sidee ku gaari kartaa?
Dhul ninkiisiibaa iskale xaqiiqatan markii aan ka sheekeyno. Haddaba sideen uga qayb qaadan karnaa dhanka dowladda? Saaxiibkayla jooga Cabdifitaax, waxaan leeyahay mas-uul, adiguna hadda shacabkaagii yaa meesha fadhiya. Waxaan ognahay markii aan xarumihiina soo aadi tagno dhibaato inaan kala kulanno. Shaksi markaa inta kuu soo aaday, mararka qaarkood annagoo goobihii shaqada iskuullada soo aadayna ayaan dhibaato kala kulannaa. Sidee haddaba marka dhibkaasi noola kaga yarayn karaa?
Aada mahadsan.
Midda kale aan rabo-
Yaasiin, waa dheeratay. Yaasiin, waa dheeratay.
Waayahay, waa soo afjeer rabaa xoogaa yar. Waxaana soo dhex galay wax yar.
Haye.
Waxaan rabaa hal arrin inaan ku daro. Waddankani waxa ka maqan iyo meesha laga raadinayo ma jirto. Waddankani dadka waxaa ka maqan wadaniyadda. Dadka waxaan soo jeedinayaa marka dhanka ustaadkan aan u sheegayaa, ha la diyaariyo manhaj ku saabsan wadaniyadda si dadka loo jeclaysiiyo dalkooda. Waa mahadsantihiin.
Talada koowaad waxaan soo jeedinaa bahda barnaamijkan. Barnaamijka wuu qurux badan yahay. Ciwaanka inuu derbiga iskaga qornaado kacdoonka nabadda oo reaction lagu darin, ficil aan lagu darin, sax maaha. In hotel la imaado, meel qurux badan la fadhiisto adoo gaajo ku hayso, cunto bis gaajo looma qabo qofka biniaadamka. Nabadda waa gaajo hayso, cudurka daawo inuu helo. Marka meel qurux badan waajib maa, fardo cayn maaha. Barnaamijkan inaad sida tabliiqoo kale u tabisaan darisaan laaha. Marka in sida tabliiqoo kale loo tabiyo, waxaan ka wadaa inteena hadda halkan joogto kulli goob waxbarashaa ka imid, galaasaan kasoo baxay. Qiimaha barnaamijkan buwaagteeda dukaan intaan udhigo ugu soo leex. Marka waxaan soo jeedinaa fariin weyn. Barnaamijka barnaamij fiican waaye. SYL naga dabageen karaa. Allah u naxariisto inta dhimatay, inta noolna Ilaah cimriha siiyo hadday bay nool yihiin. In la geeyo goobaha waxbarashada. Ani jaamacaddeeda waxaan kasoo dhameyn doonaa hal xiisad in ay siiso barnaamijkan aan kasoo dhameyn doonaa. Jaamacadaha kalena waan ka codsanaa. Markaan leeyahay ha la geeyo sida tabliiqoo kale ha laga dhigo, jaamacadoo kale waxay kulmisaa dad badan, dad badanay kulmisaa, dad nabadda dhibkeeda. So hadda waxaan ku faraxsanahay in jaamacadaha ay waalidiin nala dhigtaan. Meesha aan ka duwnana qaranka ka sokow guriga waa. Ana maalin dowladda la duminaya 4 sanaan jiray. Hooyo shaah karinaysaa ila soo qaxday Xamar, 93 ayaan kusoo qaxay. Shaati kasta waa la soo joogay. Shaatigii ugu darnaa waxay ahayd maanta Etoobiya Xamar ay imaada. Waxaan isweydiiyey beri salaada masaajidka ma laga aadami doonaa? I think Etoobiya colaadan ka dareensanaa mogta inaan la dukan doonin, inaan guryaha laga soo bixi doonin. Markay nolosha caadi u socotay, aan iskuulkii tegay subaxi kale, subaxi shanaad aan waxaan arkay dhib inuu dhici karo lagana socon karo.
Waxaan soo gaaray waqti xiisadda markaan ka soo baxo aan go'aan gaari jiray berri jaamaca ku soo laaban iskuulka meelaa marta maanta waa weysay. Dariskeyga baxaa markaan arkan waa baxaa. Mar waxaan isweydiiyaa in aniga waalanahay, mar waxaan isweydiiyaa in qofka aragti markuu suulinaayo inuu aragti kale ku suuliyo. Marka aragtidan way suulin kartaa xanta dhalinyarada ma isku qalbi furno, dhalinyarada dowladda ma nala shaqeyso, way baabi'in kartaa. Meesha ku baabi'i kartana waa goobaha waxbarashada. Goobaha kale dhalinyarada isku tagtana waa in la geeyaa, waalidkana in laga soo qaybgeliyo waa. Markaa leeyahay qoyskaa naga dunsan, hooyada suuqa markay soo aado waagi dowladda ay dhisneed, sheekooyinka waalidka waxaa la arki jiray hooyo ilmaheeda qadada u sii karsato, aabba iyo hooyo ilmihiisa isla fadhiista isla qaleeyaan, aabba laga cabsado talada wax yar tala bixiya dhahda waqtigaada qabsan. Hadda marka waxaa jirta hooyada suuqa aad, aabbihi inuu fadhi ku dirid aaday, anagoo ku khasbana gabadha dariskeygana saaxiib ka dhigto. Cabdullaahi Cali Barisdaad aniga yar waa isku sheeko manihin, waa isdaad, hooyo ma joogto, aabbana ma joogin. Cabdullaahi iskooladu saaxiib leeyahay, ana guri joogtaan waxaan leeyahay saaxiib inta iskuulka ila jira. Marka guriga markuu soo dhismo waxaa dhismaya qaranka. Taas waa tala aan siinaya barnaamijka. Wariyaasha waxaan siinaya waa mahadsantihiin oo soo shaqayseen in heerkan la soo gaaro, waa ku mahadsantihiin. Waxaa ka maqan marka maahmaha carbeed aan ka siinin carabi ahaanaa jirta, laakiin dhahaysa guri kasta wuu leeyahay suuli ama musqul. Qaran kasta meel dunsan iyo meel xun iyo qof uraya iyo qof fiican wuu leeyahay, kaamiradiisa iyo wariyihiisa u heliso. Marka warige waxaan kuu sheegi lahaa toddobada qodob ee warkaaga ugu horeeya, qarax wuu dhacaa. Ma iskool bulshii markii la galaayo afsooniaan degana jalbaabkaan gashanayay lambaraan diray intee u ka dhacaan uura lama arkin aan leeyahay. Astaanta dadka taa waa xifdiyeen oo qarax uura lama arkin, qof inuu isqarxiyaa loo maleynaa, qof shaqsiya ii sheegi wey. Marka dadka see takhasus u qaateen. Marka waxaad ani i baray marka inaan takhasus qarax qaata, adaa qodobka koowaad waxaa ka dhigtaa qaraxa ka soo qaadataa. In ani iskuul aada ma sheegaysid, in saakin yaanyada suuqeeda la furay ma sheegaysid, warka meeshaasa laga sameeyaa. Kaamirada meel fiican Maraykanka way dusanta baro bar, ani ma tegin mana caynaye, I think aragtideedan kaalaha, laakiin wiilkiisa wuxuu ugu hiiliyey kaamirada. Aniga afartan nin oo sawiran haddaan geeyo shaashadeeda waxaa laga Aamina afartan sawiran. Marka maanta hiilka af iyo adin waddanka uu u baahan yahay. Su-aasheedan soo koowaa adeerkay macalinkeyga aan daba socdaa, kaalinta ardayda ee dhalinyarada ma muuqataa? Way muuqataa, laakiin waa yarta. Qof markuu uu dhankaa ka soo jeedo wax burburinayo, midaa wuxuu leeyahay maalin ay ku soo gaari doontaa wix maanta qaldan qor ee berri aday hirgeli, markaasaa yaa la dafirin. Xildhibaanka waxaan rabaa inaan weydiiyo, horta salaam ah 100%. Salaan kadib, golo baarlamaana dhisan, aqalka sare qaybta dhalinyarada waa naga siiseen oo ku mahadsantihiin, laakiin waxaa meesha ka maqan arrimihii bulshada waa laga seexay.
Waa mahadsan yihiin dhalinyarada su'aalaha iyo ra'yiga saliimka ah dhiibtay, waa dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan u gudbin doonaa martida halkan fadhisa ee panelka fadhiya si ay su'aalihii aad weydiisaan ay uga jawaabaan. Professor Dalxa ayaan ku horreyn doonaa, anigoo jecel professorka inuu soo koobo. Hay professor.
Cinaantiisa ma garatay ee aan samayno dhaqanka iyo caadada ee dhinaca maaragtay khaldan wax ka eegidda. Annaga hadda waxa waaye dhalinyaro fara badan baa waxaa isbeddel doon baan nahay. Which kind of isbeddel idinka aad rabtaan? Maxaa yeele odayaashiina meeqaa meesha fadhidaan waa ku raagteen, kan waa wixii cusub caalamkaa jecel baa la yidhi. Marka likulli jadiidin fiihi ladda, ma garataya? Waa maahmaah dhalinyaro samaysatay waay. Laakiin annaga odayaal markaan idhahdo waxaan leenahay hada aljadiidu abuhu qadiibun falaa talidu lxaya arnaba. Marka waxaa waaye ha lays fiiriyo dadka Soomaaliyeed. Alxamdulilah, meesha shalay ma joogno. In shakartum la aziidanakum, ilahay yiri, wain kafartum in cadaabii lashadiid. Shalay ilaahay oo meeshaan joognay mugdiga halkaan nalama shidayn, 11 sac ayaa guryaha lagu hooyanayay. Amiin Caamir waa tuu nagula kaftamay ee asaga u soo qoray karikateer ee ninkii reer Xamarka uu yiri adduunya waanta waa gadoonti, maxaa dhacay? Ceelgaabta oo waraaba ka yeeraya ma soo arkino? Markaasuu leeyahay Ceelgaab waraaba ka yeeri le maa la yaabane, doqonaa tahay, waryaa meel iska fadhiiso. An maa doqon ee meeshii dadka ugu tira badneen Xamar joogi jiri minuu waraaba maanta uu ka yeeray maa maaragtay aniga aan dabaalku haddaan kuu sheegay waryaa ma wareersan tahay yiri adiga waraaba horta intees ku noolaayay ee duurka lee lagu ogaayay beleda hadda uu yimid miya? Haa, waraaba duur muxuu ka sameynaya? Dadkii la noolaayay kul beleda yimaadeen, asiga maxaa ku reeb keligiis duurka ya ma garta?
Meesha waxaa waaye waa la isku dhex jiraa, walaalayaal. Ya waxa adiga aad jeceshid dad dhibaysaa jiro, nabadda adiga aad rabtid ninaanba diyaar u ahaynaa joogo. Ya adiga cadaaladda aad rabtid ninaan diyaar u ahaynaa joogo. Ya marka waxa waaye haddii ay dowladdii ay nabad ay rabto inay samayso, haddii mid kale oo carqaladaynayo uu joogo, cadaaladdii ku ay dhibayso, cadaalad daradii u bartay hadduu joogo, waxaan u malaynayaa mataa yabluqu lbunyaanu yowman tamaamu idaa anta tabni wagayruka yaadim. Dhismaha adiga aa wadid goormuu uu maartay abitamaam uu yiri uu dhismaya, uu gaaraya meeshii la rabay, haddii adiga markaa dhistid kan kale uu duminayo. Meeshaan Farmaajo kaligiis wax ma dhisi karo, walaa khayraan wax dhisi karin. Jawaari warkiisa iskaba dhaaf, ma garatay? Ciidamaa la sameeyey, dhalinyaraa la sameeyey, wax laga sheegaa. Wax kasta dowladdii ay samaysa nin fiicnaanteeda wax un sheegaya ma jirto. Marka sidee baa marka ninka kale uu ku dhiiragelayaa haddii maanta wiilkii uu dhimanayay Al-Shabaab hortiisa taagnaa haddii wax laga sheego, kii kale Shabaabkii asagana uu yiraahdo, asagana maaragtay dhinaciisa kale wax ka sheego, ummad isugu tagtay inay ayada un mashquul isku noqoto, magartay? Ninaa wuxuu yidhi masrax mar annaga aan ay dhigayn aad aan oga hel kelimad, wuxuu yidhi dadka aan waxna loo quurin iyagana wax isu quurin. Soomaalida, ma gartay? Iyadana wax isuba quurto, iyadana wax looma quuro ya.
Su-aasha uu weydiiyey saaxiibkay Abuukar Xuseen Sabriye Barre waa su-aal horta aad iyo aad u fiican. Marka laga gudbo gabayga dee qaraxa ku saabsan, marka laga gudbo, waxay ka hadlaysay amni bay ka hadlaysay. Amni markaynu ka hadlayno, hal su-aal aan isweydiino: yaa horta amni darrada wada? Aan isweydiino su-aasha: ma oday 70 jir ahaa wada mase wiil 20 jir ahaa wada? Qadiya amni wixii ku saabsan, yaa ummadda mushkilad ku ah? Yaa problem ummaddan ku ah? Yaa maalin walba qarxa? Yaa ummadda baabi'iya? Inaan isweydiino weeyaan. Maalin kasta waxa qarxa 25 jir, 23 jir iyo inta udhexayda weeyaan. Adigu dhalinyaradaad ka mid tahay. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, inta hadda halkan fadhida ee dhalinyarada ah, haddaan u istaagno inaan ka shaqayno amni magaaladan, wax badan baan ka qaban karnaa. Ilaah baa idinku dhaariye, xaggii amni lagu arkaya haddii wiil dhallinyaro ah miino lagu soo xidho oo uusan dhehaynin maxaad miinada igu xidhaysa, oo inta qol lagu qunfulo la leeyahay jannadii waatan hortaaday fadhidaahe, kaalay gacanta ku soo dhig? Ilaah idinku dhaariye, booliiskii la laayay majana lagu galaya? 14-ka Oktoobar 500 la dila majana lagu galaya? Nibaa aaminsan maanta Ilaah ugu dhowaanayo, cadaabta Allah ku fogeeyey, ma garanaysaa? Marka dhalinyaro, amnigu wuxuu ku jiraa gacantiinna ee uga shaqeeya. Intaasaan rabaa inaan ku soo koobo.
Runtii wuxuu yidhi saaxiibkii, see loo badbaadin karaa haddaan dee aan nahay civil society-ga dalkeena u badbaadsan karnaa? Horta waxaan ku dhihi lahaa problemka dowladda haystaa civil society-gana haysto, Soomaali dhan isku problem waaye, waayo kan dowladda wuxuu ka yimid civil society uu ka yimid, sida afhayeenku uu sheegay. Dhibaatada guud oona haystaa waxa waaye midnimo la'aan aan haysato. Maanta civil society-ga laftirkiisa haddii gudaha u fiiriso, problem badanaa ka taagan. Inkastoo ay dadaal badan ay muujiyeen oo wacyigelin ay muujiyeen, haddana ma helayaan gacan badan dhanka dowladdana kama helaan, meelo kaloo kala duwanna kama helaan. Marka waxaan leenahay civil society-ga ummadda horta in marka hore isfahmaan waayo.
Waa mahadsan yahay Nuurani. Waxaan siin doonaa Ustaad Cabdalla. Ustaad Cabdalla, soo dhawo.
Ururkan Diaspora Returnees Network, Xildhibaan Dalxa furitaankiisa ama daafurkiisa goobjoog buu ka ah. Waxaan ujeedaa ujeeddaduu ka yimid, waa soo socdaa. Ujeeddada keentay waxaa waye faraqa u dhexeeya dadka diasporaha soo noqday iyo dalka dadku hore u joogay, faraqa u dhexeeya iyo kelmadda hadda runtii afhayeenka inuu ka noqdana aan jecelno. Kelmaddaas waa la dagaalanaa annaga ah qorax joog iyo qurba joog wax leeda waa mamnuucnay. Waxaa diaspora policy-gay ka mid tahay inaan kelmadahaas la isticmaalin. Dalku waa la wada leeyahay, qofka soo noqda dalkiisu kusoo noqda, kiisii jooga dalkiisu joogay. Marka waxaan go'aansanay, mabda'a keenay in la abuuro waxay ahayd in faraqa la ilaaliyo, dadka la walaaleeyo, jaanis fiicanna la siiyo dhalinyarada waddanka hore usii joogtay. Kow, diasporaha doorkooda waa cad yahay, siduu gudoomiye afhayeenka gobolka Banaadir u sheegay.
Hogaanka gobolka Banaadir ka mid ah, oo aan aragtaan runteed Taabid wuxuu ka mid yahay qurba joogtu ka mid yahay dalka kusoo noqoto, ku faanaynaa dadkan ku faano ka mid yahay. Waxqabadkiisana waa aragteen muddada yareed uu joogay siduu gobolkan maaragtay ugu horumariyo qeybo kala duwan oo bulshada taabanaysa runtii. Madaxweynaha ka mid ah, prime ministerka ka mid ah, gudoomiyaha baarlamaanka ka mid ah. Waxaasoo dhan annaga waxaan siinay nambarahaan siinay 1 iyo 2 3 registration baan u samayn. Gudoomiyaasha degmooyinka ka mid ah, wasiiraha ka mid ah, xildhibaanaha ka mid ah, nooc walba isugu jiraan. Ganacsatada waaweyn baa ka mid ah, kambaniyada ka mid ah, makhaayadaha iyo hoteelada aad joogtaan baa ka mid ah. Diasporaha doorkooda waa cad yahay, waa very clear, uma baahna mugdi kuma jiro. Marka contributionka ay qaranka u sameeyeen diasporaha soo noqday ma aha mid la soo koobi karaan, caawa halkan ka sheekeyn karna maaha. Aad baad u mahadsan tihiin.
Barnaamijkeenii galabtaana halkaan isugu nimaadnay intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan u mahad celinayaa martida sharafta leh ee barnaamijka nagala soo qayb galay, xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliyeed, mansabyo kala duwanna dalkan ka soo qabtay, aad buu umahadsan yahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane oo runaantii isna waqtigiisaan uga mahad celinayo, Ustaad Cabdalle Maxamed Aadam oo ah guddoomiyaha qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabanaya. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa alustaad Nuurani oo markaa barnaamijka nagala qaybgelaya, Maxamed Nuur Cali Nuurani oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, wax badan kasoo shaqeeyey ururada bulshada rayidka, oo runtii isna waqtigiisa qaaliga ah maanta halkaan nagula wadaaga. Waxaan sidoo kale aada ugu mahad celinayaa oo la-aantoodna barnaamijkan uusan socon lahayn dhalinyarada Soomaaliyeed ee quruxda badan ee halkan wiilal iyo gabdhaba ah ee halkan maanta nagula sugnaa oo wax badan oo talooyina dhiibay, iyaguna xikmad iyo aqoon badan ka faa'iiday martida halkan inoo fadhisay. Barnaamijkii waa naga intaa. Waxaan markaas idiin rajaynaynaa maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, kulanti dambe oo xiise leh iyo barnaamij midkan oo kale intaan ku kulmi doono. Nabadgelyo.